Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan aqooneed lagu baranayo dastuurka iyo weliba wadaniyadda. Kulankaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mida wariyeyaasha magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, madax ka socotay hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyeyaasha ururada saxaafadda ee Solja iyo Wija, guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Bilowgaba waxaa kulanka furay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Innagoo taa ka duulayna, waxaanu soo abaabulnay tababarkan oo inoo socon doona muddo 3 maalmooda. Ujeedkiisuna waxa weeye inaynu kor u qaadno qodobada aynu ka soo sheekaynay, inaynu isla fahanno maxaa ku sugan dastuurkeenna oo xuquuquu siinayaa bulshada guud ahaan, saxaafadda muxuu siinayaa, waddaniyadda muxuu ka yidhi, muwaadiniintu door intee leeg bay ku leeyihiin waajibaadkaas. Inaynu halkan 3 maalmood iskula falanqayno, kadibna shahaadooyin muujinaya inaad aqoontaa qaadateen wasaaraddu ay idin siiso.
Guddoomiyeyaasha ururada saxaafadda ee Solja iyo Wija, guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu kulan aqooneedkani u leeyahay ka soo qaybgalayaasha, iyagoona dhiirigeliyey in la sii wado kulamada noocan oo kale ah. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayay ku bogaadiyeen islamarkaana ay ku ammaaneen doorka firfircoon ee ka qaadanayso in dastuurka Somaliland la fidiyo islamarkaana la baro shacabka kala duwan ee Somaliland.
Tababarkan ay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka soo qaban qaabisay, dastuurku inaynu barannaa, inaynu dabaqno iyo inaynu fulinaaba waa halkii sharciga ugu sarreysay. Marka waa tababar aad iyo aad loogu baahnaa. Runtii idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan.
Wasaaradda xiriirka golayaasha ee soo agaasintay shirkan ama tababarkan lagu tababarayo saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka qaranka, runtii waa hawl hore loo gala ahayd.
Saxafigan doonaa waa saxafigii. Runtii saxafigan rabnaa waxa weeyaan saxafi rusheeg ah, maadaama oo bulshadu ay ku xidhan tahay. Saxafiga beenta sheega ama warka beentaa sheegaa wuxuu marin habaabiyaa runtii boqolaal kun oo qof.
Xaaladaha marka laga baxayo, si looga baxo, waxaa loo baahan yahay saxafi la yidhaahdo saxafiga ka shaqeeya horumarka, development journalism waxa la yidhahdo ayaa loo baahan yahay in la hirgeliyo. Maxaa uu noqonaya saxafiga ka shaqeynaya horumarku? Waxaynu ogsoonahay bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan.
Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa ee la qabto seminaarkan oo kale, marka laga tago qaar ka hadlaya saxaafadda itigiskeeda, tareeninada kale mooyaane. Horta kolley anu waa markii ugu horreysay aan arko iyadoo dastuurka Somaliland badi la barayo saxaafadda. Mana odhan karo dee marka laga hadlaya saxaafadda Somaliland dastuurka ma garanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa dee inay kolley qof kastaba madmadow kaga jiro. Waa markii ugu horreysay ee la baahiyo, sida uu sheegay Xuuto, ama laga daawado TV ama idaacad laga dhagaysto dastuurka Somaliland in la barto.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa runtii barnaamijkan iyo kulankan oo ah kulan aad iyo aad muhiim u ah. Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland runtii aad baan ugu ammaanaynaa dadaalka iyo ololaha ay ku wado in bulshada reer Somaliland.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.